Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina uu ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla xisbigaasi, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo weliba badi labeenta beesha Maxamed Daawud, ayaa lagu soo bandhigay xafladda shaacinta murashaxiinta Injineer Maxamed Jaamac Shiina Koodbuur oo u ordaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Xuseen Ibraahin Askar oo isna u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Ibafurka munaasibadanina waxaa hadallo ka soo jeediyey madax dhaqameed, salaadiin, waxgarad, haween iyo dhallinyaro oo si isku mida uga hadlay inay si weyn u garab taagan yihiin labadani murashax ee beel ahaan ay soo xusheen, islamarkaasina ay codka ku hubsan doonaan.
Waxaan leenahay, injineer guddoomiye Faysal Cali Xuseen, labada musharax eenu soo xulnay haddaannu beeshan ku suntannahay inaad naga aqbasho ood naga guddoonto sidaad horeba nooga guddoontay oo aad maanta aad ku far adeegto ayaannu kugu soo shaacay kugu dhiibnaye, naga guddoon, guddoomiye. Waxaa kaloo halkan laga sheegay iyadana beeshan inay beel ballaaran tahay oo gobollo badan ay degto, laba gobol, saddex gobol, anugu afar baaban ka dhigaya gobollada. Saaxilna waa degnaayo, ku darsada tirada. Maroodijeex baan degnaa, Saaxil baan degnaa, Daad Madheedh baan degnaa, Togdheer baan degnaa. Insha Allahu sidaanu maanta labadaa gobol uga soo sharaxnay ayaanu sannadaha dambana afarta gobol uga soo sharaxi doonaa.
Waxaanu soo xullay runtii rag aanu isleenahay dalka ayay wax ka beddeli doonaan, hadday tahay xagga sharciga iyo hadday tahay xagga deegaankaba ayaanu soo xullay runtii.
Kolay waxay soo xusho beesha Maxamed Daawud ay soo xushay runtii laba xildhibaan oo dadka dhacay, laba xildhibaan oo aqoontooda iyo kartidooda iyo waxqabadkoodaba wata runtii.
Waxaa arkaysaan cudud ballaaran inay ku fadhido. Sidii horeba loo sheegay, gobollada Maroodijeex iyo Daadmadheedh iyo markaasi Togdheer ayay deegaan ahaan ay degan yihiin. Sidaa daraaddeed waa beel ballaaran. Waxaan leeyahay looga boqi maayo labadan xildhibaan inay markaas soo saaraan, waana xiddi godkiisii helay baan leeyahay.
Hore waxaan leeyahay beeshan iyo dadka taageersan labada musharax, waxa weeyaan hawshu iminkay bilaabaysaa. Waxaa laydinka baahan yahay inaydun si kal iyo laaba nimankaa codkiina u siisaan oo si wanaagsan aad u garab gashaan.
Waxaan dhallinyarada iyo dadka kula dardaarmaya inaad maalinta kaadharka la bedelayo soo qaadataan, fartiinana eegtaanoo xildhibaan Maxamed Daawuudo idinkuuna idiin daba fadhiista idinku aad doorataan.
Golaha deegaanka iyo wakiilada dhammaantood waxaan leeyahay congratulation, guul baan idiin rajaynayaa. Si gaara xildhibaanadayda guul baan u rajaynaya.
Soo cidma tiidin, yaa laydin waayin, codkiisinana yaa la waayin. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta beesha Maxamed Daawudo bari iyo galbeed iyo deegaanka badegta inay soo saari waayeen raggaasi. Waa wax aad ma dhici kartaba.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay murashaxiinta u kala tartamaya golaha wakiilada iyo deegaanka, Injineer Maxamed Jaamac Shiina Koodbuur iyo Xuseen Ibraahin Askar, waxaana ay si isku mid a halkaasi ka ballan qaadeen in haddii doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ay ku guulaystaan ay si hagar la'aana ugu shaqayn doonaan bulshadooda.
Dee Ilaahay baa ina baday. Markaa nin waliba inuu meeshuu ku soo baxayo ku tiirsado dan baa keentay, laakiin taageerayaasheeda waxaan idinku mahadnaqayaa sida sharafta aad golahan u soo buuxiseen, sida taageeradiisna u muujiseen. Waxaanaan rajaynayaa anigoo sidaa horeba loo sheegay sita magac mujaahid oo anigu aaminsanaa ama isleeyahay, sidii horeba loo yidhi, waxaa tahay nin u sharaxan qaranka Somaliland. Waa haddii abaal Ibraahim Koodbuur loo hayo, laakiin haddana waxaa la yidhi lama huraan waa caws jiilaal. Idinkumaan isku kiin hubaa, soo maaha? Wixii Ilaahay meel kale iga siiyey ninkii abaalgudayana waynu insha Allah u wada joogi.
Kolley anigu waxaan ku sharaxanahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan filayaa maanta waynu ka wada warqabnaa baahida taalla magaalada Hargeysa iyo Hargeysa waxay u baahan tahay, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto xashiishka.
Hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto sida ay magaalada town banaankeedu u samaysan yahay, in maanta ay u baahan tahay dadkii halkaa wax ka qaban lahaa. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa markaanu nimaadno inaanu sida ugu wanaagsan aanu meeshaa wax uga qabanno.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo gebagabadii munaasabadani hadal ka soo jeediyey, ayaa sheegay in si weyn uu u soo dhoweynayo ka xisbi ahaan labadani murashax.
Horta labadan musharax ee Maxamed Daawud labaduba horta hore xusbiga ayay ka tirsanaayeen, labaduba hore xusbiga UCID ahaayeen. Maantana waxa weeye waxaa keenay beeshooda iyo taageerayaashooda keenay inay musharaxiin noqdaane. Waanu iska aqbalnay, gamco furan baanu ku aqbalnay.